Urur siyaasadeedyada ugu codka badan ee miiska ay u saaran tahay soo bixitaankooda sidii ay ku noqon lahaayeen xusbi qaran doorashadii dhacday 2024 13-kii Nofembar, 3 cisho ka hor. Ururada laba sii ogyahay ee natiijadooda haysta ee sidaa ku ah xusbi qaran iyo codadkay kala wataan, inkastoo lix ururi kaalmaha sare ku jiraan, siday u kala horeeyaan iyo codadka ay haystaan waxaanu ku sheegi doonaa barnaamijkan oo aanu si xogagaala u soo tabin doono. Ururada qaar ayaa sidii la filayey amase saameyntii laga doonayey aan gaadhin, inkastoo taageerahoodu si weyn ula dadaaleen, halka ururada qaar si aan la filaynin ay u yimaadeen goobta kaalmaha sare. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkan oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad halkan naga daawanayso, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa marka hore inaad muuqaalka laygarayso, intaa kadib aad nagu soo biirto oo aad codkaaga ku biiriso bahda Duriyo Films, channelkana aad subscribe saarto. Wixii afkaartaada ah faallada ku dhiibo, waxaan rajaynaynaa inaanu kaaga jawaabi doono faallada. Urur siyaasadeedka UCID hore uu ahaa xisbi qaran ayaa kaalinta lixaad ku jira, inkastuu ka kaalinta shanaad ku jira wax badan ka hooseeya, haddana dadaalka uu cudbixinayaa mid yar maaha. Waxaanuu haystaa cod 14,600 oo qof ah. Kan ayaa ku soo riixi karaa saadaasha inuu xisbi qaran u gudbo haddii uu dhaafo wadarta tirada saddexda urur ee ka sarreeya, kuwaasoo kalea ka kaalinta shanaad ku jira, ka kaalinta afraad ku jira iyo ka kaalinta saddexaad ku jira, oo sidaa UCID wuxuu ku noqon karaa haddii uu booskaa soo cidhiidhsado xisbi qaran. Laakiin haddii aanu saddexdaa mid ka mida booska ka riixin, wuxuu ahaan doonaa xisbigii jiri jiray ee Somaliland sida weyn uga soo dhex muuqan jiray, isagoo ah xisbi mucaarada. Musharaxiisiiyo isaguna markan waxay wada macasalaameyn doonaan saaxadda siyaasadda Somaliland, oo waxaa la odhan doonaa UCID iyo Faysalo baybay. Dhanka kale, urur siyaasadeedka Hilaac oo si weyn loo filayey saameyn weyn inuu u yeesho kaalmaha sare ayaa ku soo baxay kaalinta shanaad codadka tirada iyo natiijada la hayo, oo waxa uu haystaa cod tiradiisu gaadhayso 26,324 qof. Tan ayaa ahayd natiijo loo sahaminayey mid ka sarraysa inuu keeni karo Hilaac, maadaama ururkan hogaamiyihiisu uu ka soo jeedo gobol ka mida gobolada Somaliland, deegaan ahaana beeshiisu keli ku tahay, gaar ahaan caasimadda gobolkaas iyo saddexda degmee hoostaga, marka laga reebo degmooyinka kale ee ay la wadaagaan beelaha kale ee ay walaalaha yihiin ee gobolka Awdal. Brofesoor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkiisa Hilaac marka sidan loo eego maba dadaal yaraa, oo 26,000 ayay soo fadhiisteen, waxaana loo saadaalin karaa saacadaha soo socda haddii uu laba god dhaafo urur siyaasadeedka godka afraad ku jira iyo ka saddexaad ku jira, isaguna wuxuu u gudbi doonaa xisbi qaran. Balse saaxadda siyaasadda iyo maluhu sida loo saadaalinayo markasta inay ahaato waa wax adag, waase wax dhici karaa. Kaalinta afraad waxaa cidhiidhsaday oo ku jira urur siyaasadeedka Horseed, kaasoo malaha iyo rajada laga qabay marka horeba ay iska ahayd mid noormala, loona fili karo inuu u gudbo, lagana fili karay inuu ka hadho. Markan Horseed wuxuu dhigay wacdaro oo waxa uu helay cod gaadhaya 36,217 qof, waxaanuu sidaa ku soo fadhiistay kaalinta afraad. Isaguna haddii uu hal god dhaafo, godkaasoo ah urur siyaasadeedka ku jira kaalinta saddexaad, haddii uu kala baxo, wuxuu noqon doonaa xisbi qaran. Natiijada iyo guusha Horseed waxaa sheegi doona wakhtiga iyo xisaabta komishanku soo saari doono weli, maadaamu aanay tiradu si rasmiya u fadhiisan oo la wado tirinta. Intani waa hordhacayo xogaha ka soo baxaya xafiisyada urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada. Dhanka kale, kaalinta saddexaad markan waxaa soo fadhiistay xisbi siyaasadeedkii muxaafidka ahaa, kii sida weyn loogu hanweynaa, Kulmiye, oo ah mid ka mida kaadiriinta ugu waaweyn xisbi siyaasadeedyada dalka ka jira. Waxaanu ku loolinayaa cod gaadhaya 47,637 qof. Markan waxaynu ka hadlaynaa xataa waa ururada. Kaalinta saddexaadna sidaa waxaa ku cidhiidhsanaya urur siyaasadeedka Kulmiye oo mar kale doonaya inuu soo gudbo xisbi qaran, oo noqonaysa markii saddexaad ee uu Kulmiye noqon lahaa xisbi qaran haddii uu soo gudbo. Kaalinta labaad waxaa fadhiya urur siyaasadeedka Kaah oo si weyn taageerayaal iyo bulsho fara badan uga kasbaday ololaha dhexdiisa, meelaha qaarna isbahaysiga iyo beesha hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenku si weyn ay isku kaashanayeen.
ayaa isaguna wuxuu soo fadhiistay kaalinta labaad, waxaanu ku loolinayaa cod gaadhaya 67,314 qof. Sidaana Kaah wuxuu ku cidhiidhsaday kaalinta labaad oo marka horeba waxaa loo saadaalinayay Kaah inuu darajo sare gaadhi doono, laakiin heer u dhaafo Kulmiye marnaba lama malaynaynin. Wakhtiguse waa iskurayaa oo waxaa dhici karta Kulmiye inuu isaga kala baxo kaalinta labaad ama se Horseed ugu imaado isaga kaalinta labaad oo uu ku soo dhaco Kaah kaalinta saddexaad haddaan loo riixinba ta afraad. Kaalinta koowaad waxaa si weyn u cidhiidhsanaya oo haysta urur siyaasadeedka Wadani oo mar kale doonaya sidii uu ku noqon lahaa mar labaad xusbi qaran, kaasoo 10kii sanee lasoo dhaafay ahaa xusbi qaran oo mucaarada si weynna looga dhex yaqaanay saaxadda Somaliland. Xusbigan ayaa nasiib u yeeshay inuu 2017 isagoo ah xusbigii ugu da-da yaraa Somaliland xusbiyadeeda inuu u tartamo jagada madaxweynenimada. Waxaa la aasaasay 2011, wuxuuna nasiib u yeeshay inuu 2017 ka soo muuqdo saaxadda ugu sarreysa siyaasadda oo uu musharaxiisu u istaago jagada madaxweyne musharax. Inkastoo aanu xilligaa ku guuleysan, haddana Wadani wuxuu noqday xusbiga ugu kaadiriinta iyo shacbiyadda badan 7dii sanee lasoo dhaafay. Sidaana wuxuu ku cidhiidhsaday kaalinta koowaad ee ururada siyaasadeed ee u tartamaya sidii ay ku noqon lahaayeen xusbiyo qaran. Xisaabtu dib ayay iska bedeli kartaa oo Kaah ayaa kor u dhaafi kara Wadani, amase Kulmiya ayaa soo cidhiidhsan kara kaalinta koowaad oo soo dhaafi kara Kaah iyo Wadaniba haddii aanu Horseedba soo jirin halkaa, maadaama saadaasha tirintu weli socoto. Balse si weyn codadka Wadani haysto marka loo eego codadka kale ee haystaan, farqi ayaa u dhexeeya marka laga reebo urur siyaasadeedka Kaah oo uu dheeryahay codad gaadhaya 20,000, waayo urur siyaasadeedka Wadani waxa uu urur ahaan haystaa 87,332 qof. Tan ayaa ka dhigaysaa ka ugu shacbiyadda badan codadkii la dhiibtay inta hubantida la tiriyey, waxaanay Wadani markan jaaniska iyo fursadda ku riixaysaa darajada ugu sarreeya, maadaama musharaxa xisbiga Wadani doorashadii madaxtooyada si weyn uu ugaga horeeyo musharaxiinta kale kula tartamay oo loo badinayaba inuu isagu sidaa ku noqday madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahiye. Wadani markanna wuxuu cidhiidhsanayaa kaalinta koowaad ee dhanka ururada, waxaanay noqonaysaa haddii Wadani uu galo kaalinta koowaad ee ururada, musharaxiisuna si hubantiya uu ugu guuleysto jagada madaxweynenimo, Wadani xusbigii iskoodhka ka dhigay Somaliland ee mar keliya ku wada guuleystay kaalinta koowaad ee ururnimo iyo ta musharaxnimoba doorashadan isku sidkan ee Somaliland ka dhacday. Si weyn waxaa loo filanayaa xaaladaha soo socdaa inay farqi badan. Si weyn waxaa loo filanayaa xaaladdu, inkastoo xaaladda iyo xayndaabka codtirintu weli socdo, haddana hordhaca natiijooyinka soo baxaya waxay dhigayaan sidan. Waxay u muuqataa mid muddo intan ka badan sii qaadan kartaa, walow codadkii guud ahaan gobolladu soo xaroodeen oo si weyn tirinta meelihii ugu dambeeyey loo marayo, haddana natiijadu weli waxa ay xidhmi doontaa marka ay soo baxdo kama dambaysta natiijada iyo codadka la tiriyey. Balse sida loo kala horeeyo markaynu ka eegno dhanka urur siyaasadeedyada tartamaya, waa sida aan idiin sheegay oo kaalinta koowaad waxaa ku jira Wadani, ta labaad waxaa ku jira Kaah, ta saddexaad waxaa ku jira Kulmiya, ta afraad waxaa ku jira Horseed, ta shanaad waxaa ku jira Hilaac, ta lixaad waxaa ku jira UCID. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho qurux badan oo si weyn loo filayey inay nabad ugu dhici doonto, nabadiina Ilaahay u hirgeliyey. Tirinta codadkuna waxay u socotaa si habsamiya, dhowaanna waxay u muuqataa inay iska soo afgoy doonto. Dhanka kale waxaa ku beegmay jawiga doorashada iyo codtirinta Ilaahay u naxariistay geerida mujaahidkii weynaa, macallinkii bulshada, madaxweynihii iyo hogaamiyihii ku suntanaa dimuquraadiyadda, kala dambeynta afgaarta, horumarka iyo weliba dibudejinta Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay godka haw nuure, kaasoo lagu aasi doono maalinta Isniinta, sida ay shaaciyeen xubno ka mida qoyskiisa iyo madaxweynaha hadda ee Somaliland Muuse Biixi oo ku booqday xalay toole guriga uu ka degan yahay magaalada marxuumku. Intan waxaynu iskaga soo gebagabaynaynaa ka hadalka natiijada ururada doorashada Somaliland ku loolamaya, sida ay u kala sarreeyaan iyo codadka ay kala wataan.